Lagu soo
Okay, horta nasiib darro, hogaamiyow, waxaa weeye mataqaanaa, tuugga intaadan tuug dhihin buu tuug dhahaa. Anigii ay leedahay raaciyaa tahay oo aqoon ma lihido, hoggaan ma noqon kartid baa ay leedahay. Waryaa, waddankan Soomaaliya niman SYL yidhahda baa usoo halgamay, xurriyadda keenay. Madaxweynihii ugu horreeyey anigu ahaa, aniga hadda ku hor fadhiyo ahaa. Dhegayso, taliyihii ugu horreeyey raaciyaa tahay, labadeenna adaa raaciya ah oo dowladnimo waxba ka garanayn oo aqoon lahayn. Ilaa yowmuna haadaan ka talinaya, 60kii ilaa iyo yowmuna haada ninka talinaya aniga ah. Okay, labadeenna marka adaa raaciya ah, raaciyo edab daran baa tahay weliba, oo jahli u dheer yahay, oo naceeb u dheer yahay, oo xaqdi u dheer yahay.
Mayg baa haystaa cayda joog.
Maya dee, hadalka iga bax. Fiiri, 60kii hoggaankii ninkii loo dhiibay wuxuu ahaa nin Hawiye ah oo Mudulood ah. Okay, u fiirso, taliyihii ugu horreeyey ciidan xukumaahi Daawud Cabdulle Xirsi buu ahaa, nin Muduloodahu ahaa. Anigaa ileedaha marka raaciyaa tahay, waxba ma garanaysid. Sababtoo haddaan kugu fahmay qodobadaadi, haddaan kugu fahmay, qofka Daaroodka ah haddaad aragtaan qof oo caynayo, waa qof fahansan caqliyadooda fahansan waay. Anigu waxaan ku fahmay Somaliland hadda waa ku qabsanaysaa. Hadalkaa iga qora, haddiiba Ilaahay qadaro, ma Xasan Sheekh Ilaahay u fududeeyo laga soo celiyey. Haddaan laga soo celin oo Xasan Sheekh Ilaahay ku guuleynin oo u suuro gasho, waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, xabadda ay kaaga bilaabaan meesha hadda isku hor fadhidaan Goojacday ku qabsanayaan. Markaasna dowlad caalami oo rasmi ay noqonayaan, taageero caalami ay helayaan, safiirri iyo adduunyo iyo beel caalam baa u imaanaysa. Adiguna waxaad noqonaysaa maskiin yar baa noqonaysaa, oo sidii shalay lagu galay si ka daran bay ku galayaan. Maanta cid kaaga adiga kaaga futa xun, wallaahi bilaahi tallaahi, inaysan jirin. Ha ama hadda isdhiib, jaanis baa haysataa, hadda isku dhiib oo isku dhiibto oo tirahdid waa ka xumahay dagaalkaan galnay, waa iscafinaynaa. Faysalkii aad xiratay, halkii Faysal lagu xirayey maxaa dhowran maanta waa adoo dhahay.
Waay, horta Cabdulaahi, fiiri, hal arrin baan kuu caddaynayaa. Adiga hadda waa waxaaga caybay salka ku hayaan aniga, laakiin hal arrin inaa raaciyo tahay, may inaa raaciyo tahay baan kuu caddaynayaa.
May wallahi Aye.
Horta aayad Qur'aan anigu kuu sheega, aayadda Qur'aanka ha beenin. Adiicu llah wa adiicu rasuula walul amri minkum, ha beenin. Inaad raaciyo tahay waxaan kuu sheegayaa, 1991 dowladdii Soomaaliya oo dhisan oo dhigaysan oo xafiisyadu afkaa joogaan oo aan qalin iyo warqad laga qaadin.
Membershipka intaa saaxiibayaal.
Dhegayso, xafiisyadii oo aan qalin iyo warqad laga qaadin baa dowladdii ka baxday. Inaad raacyo tahay, bahaa'in tahay, dad in la maamulo ma aheen, iyagoo aan weligood maamul gacanta loo gelin tahay. Dowladdii dhammayd ee dhacday ee iyadoo xafiisyadeedii iyo warshadaheedii iyo arrimaheedii saa iskugu fadhiyaan, maa talin, aniga iima talin, adigu ma tashan, Soomaali uma talin. Fitir faatir baad u qaaday, fitir faatir. Waxaad la degtay bahaladii taagnaa sayidka iyo taalooyinkii. Waxa igu maqaala oo aniga nin Hawiyaa oo aan saaxiibanahay, asxaab badan baan ka leeyahay, iigu dhaartay qoriga saamka la yihahdo. Saamka waa qoriga dhegaha leh, madficiisu dhaguu leeyahay. Kuwaa ilaa hadda dad buu la maqan yahay, la duulayba say u jafjafayeen. Are maaraan ka xoqaha maar maar waxay ka samaysanayaan bahasha canjeelada lagu dubtay iyo foornooyinka iyo wuu la duulay. Say ma maar baa qori baa maar laga xoqaa? Waa xabadii, waa xabaysan yahay weli, waa xoqa dhegaha dhaguu leeyahay. Marka inaa aragteen in kale ma aqaanay idinku 1976, 1986 soo fiiriya dabaaldega ciidamada Soomaaliya, qoryaha dhaadheer, saam baa la yihahdaa. Saam waa lidka diyaaradaha. Wallaahi dad buu la maqan yahay ilaa maanta. Fiiri, waxaa tiri adeerkay baa madaxweyne laga dhigay. Cabdulaahi oo adeerkaa haddii madaxweyne laga dhigay
Waxba buuqin. Somaliland waa aqoonsanaynaa, waana aqoonsanaynaa.
Aniga qodobka ugu dambeeya ee Somaliland aad qodobka ugu dambeeya aad leedahay Somaliland, warnigo Somaliland waa reer Sheekh Isxaaqe, anigu iyagoo keligoodana is aragnay.
Xorriyadda waa Hadda marka Maxaa uqdada maanta 12-ka waxaa la qaylaysa Somaliland raaciyaata kanaata ku hayso? War nimanka waaba aqoonsanaynaaba.
Aniga kolley anigu waxaa aaminsanahay, wiilka Dhulbahanta aaminsan yahay, Abgaal inaan u kala sheekaynayn. Reer Sheekh Isxaaq iyo Dhulbahanta waa is yaqaanaan. Ha kii shalay baan hay anigu.
Adeerow day, anagu in naloo kala sheekeeyo ma u baahninba.
Dhulbahantow, walaalayaal, Tukaraq isdhiiba. Haddeer baa jaanis haystaa, subaxu waagi hadduu baryo. Dhulbahantow, Puntlandna waa idila col. Awal baa Hawiyaa taageere ka helayseen. Hawiya hadduu maanta siiyo xurriyadani, meeshaas baa idinkugu dambaysa, meeshaas buu idinku salaamayaa. Walaalayaalow, maanta Isaaq awood buu leeyahay, intii hore waa ka awood badan yahay. Hadda waxa weeye safiiri iyo adduunya loo soo diraya, dhaqaalo fiican bay helayaan. Dhulbahantow, noqda, reerihiina ku noqda, reerkaa shalay ka carooteen un ku noqda.
Maya, Dhulbahanta insha Allahu tacaala
Warsangeli waa isdhiibay, Warsangeli waa isdhiibay.
Maya, Dhulbahanta wuxuu ka shaqaynayaa sidii shalay uu uga shaqaynayey midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhulbahanta wuxuu ka shaqaynayaa inuu xoreeyo reer Sheekh Isxaaq. Ha, mar kale aan kusoo celinaya, Dhulbahanta wuxuu ka shaqaynayaa inuu xoreeyo oo diinta ku soo celiyo oo dhaqanka ku soo celiyo reer Sheekh Isxaaq. Waxaa kow ah oo maanta waxa weeyaan Soomaali wada aragtaa, wiilasha curad ha loo bixiya Netanyahu. Shalay waxaan ka dagaalamayey, wixii aan shalay ka dhiidhiyayey, wixii aan shalay faraska u saarnaa waxay ahayd William iyo Yocob iyo magacaa Joseph, markii horena Yusuf, haddana magacaa William. Marka walaal, aniga oo Dhulbahantaa, reer Waqooyi Bari iyo reer Sheekh Isxaaq u kala sheekeyn maysid, laakiin anigu waxaan ku leeyahay maanta talada Soomaaliya gacanta cidda ku haysaa, cidda maanta talada gacanta ku haysaa waa Abgaale.
Hadda u bishaarayso. Dhegeyso.
Waa Abgaale warni waa la arkay.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Hadda waxaa lagu bixinayaa Ronaldinho iyo Roberto iyo adduunyaha lagu bixinaya. Waxaa ka bedeli kartana ma jirto.
Ah, maxaa haysaa warka
Ama iska daa ya.
Reer Sheekh Isxaaq oo hadda walaalayaal xanaaqinina, waxaan waa wax la soo maraya, taariikhda soo akhrista. Waxaan waa history waaye, wallahi waa true history, waxaan idiin sheegayaa waa true history. Ha.
Haddaar baa Ronaldo lagu adiga xataa hogaami. Magacaaga saxda Axmed baa la dhahaa, soo ma? Axmed mu aha magaciisa horta saxda? Mise Qadar?
Ku soco.
Magacaaga horta muxuu ahaa?
Waxaa la yihahdaa Maxamed.
Maxamed soo lagumna Morgan baa lagu bixinayaa.
Maya, adiga hadda kaftan baa u leedahay, kaftan baa u leedahay, laakiin xaqiiqooyinka jiray kamid yihiin, xaqiiqooyinka jiray kamid yihiin.
Maya. Waa lagu bixinayaaba, Morgan baa lagu bixinayaa, Roberta lagu bixinayaa, iska ogolow.
Shalay baan qaadan lahaa. War Roobla, waa ku salaamaya garaad. Shalay baan qaadan lahaa waxaas.
Asalaamu calaykum, wadi salaamaya Cabdullahi Yaray, adiga wadi salaamaya Cabdi.
Warooble, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Meeshaan waan isku xeeqnay nin, meeshaana isku xeeqnay, wallahi waa isku xeeqnay.
Waa gartay.
Ah.
Dood baa idinka dhex dhacday miya?
Dood adag baa naga dhex dhacdo, waa bixiijiiba. Dhulbahantuu warka kama daalaan mogta, waa dad waalwaalano. Maanta 12-ka waa daldalmayaan, warkoodu soo gabagabow ma leh.
Soomaaliya Soomaali baa le, yalla iswaale meeshan, waalida naga daaya, buuqay naga daaya, wax la isku haystaa ma jiro.
Waraa, may maqlaysaan?
Male Soomaaliya Soomaali baa Yalla iswaale.
Wuu iga dhegan yahay. Wuu iga dhegan yahay wallah.
Waiting, reconnecting uu leeyahay. Maxay tahay way fil? War bal ninka dhan ee Ingiriiska jooga day, ileen bilaash baa jiimka u qaad qaadaa. Waryaa hogaamiyow.
Hogaamiye kaaga dhigay waa khadka kaaga xun.
Hogaamiye.
War bal maya, anigu waa idin maqlayaa, sugbal se. Kor baan tuuraya.
Kor tuula soo laabo, kor tuula soo laabo, absolutely. Maxaa tiri Cabdullaahi ow saaxib? Warkaysii waa long time.
Ha, adi horta Talyaani intaa ka degan tahay?
Aniga reer Bologna ahay, Bologna deganahay.
Ma baloonyadaa inta ah?
Bolonyada intanaan deganahay.
Geedi baa is degantihiin miya? Geedi baa is ag degantihiin?
Geedii waaba isku labada guri isku dhegan baan nahay.
Yah.
Geedii labada guri isku dhegan baan nahay. War maxaad ka sheekeynaysaa?
Wallahi waxa uma hayo, wallahi alxamdulilah. Ninkaanaan doodaynay arrimaha Somaliland iyo Soomaaliyaan ka doodaynay iyo Dhulbahante. Dee adigu jid waaq baa tahay, Soomaaliya maa degan tahay?
Meni anu waa ka maqanahay, saasaan siyaasadda uga maqanahay oo aan muudka u galayba. Marka waxa weye isla meeraysta baasha meeraysiga idinkaan idinku talagalay, ma garanaysa?
Adigu dee Etoob horta waxaan ku weydiinayaa, ma bartiraa tahay adiga, Roblow?
Haa.
Bartire.